Insha Allah, asxaabteeda sharafta leh, maanta qadadan yar ayaan karin doonaa insha Allah. Waa qado yaroo yacni waqti badan kaa qaadanaynin, 10 daqiiqo hadday u badato insha Allah. Waxaan ka sameyn doonaana waad arki doontaan hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Waa wax easy ah, aadna u fudud insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteeda. Haddii aad ka heshid, like, subscribe noogu qabo channelkeena. Soo dhawaada haddana, daawasho wacan hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Insha Allah maanta waxaan sameysanaynaa qado yar oo aada u fudud hadduu Allah yiraahdo, oo aad ka heli doontaan insha Allah. Waxa waaye qadada waa ii diyaarsan tahay, waa bariis cad maasha Allah. Bariiskii mar hore ayaan kariyey, ma idinla wadaagin, sorry. Suugada ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago asxaabteeda sharafta leh. Marka suugadiisa waxaan ka sameysanaynaa cabbage, sidaad aragtaan, suugo cabbage ah insha Allah. Wax hilib ah ma ku daraayo maanta, waxa waaye suugo qudaar oo keliya ah insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa cabbage aan si yaryar usoo jarjaray, waad aragtaan, aan kusoo dhaweeyo insha Allah. Xaggana waxaa iigu jira laba xabo tamaato ah oo waaweyn oo aan soo jarjaray, si yaryar ayaan usoo jarjaray maasha Allah. Saxankan kalena waxaa iigu jira baamiya, saddex xabo baamiya ah, xabad basal, barbarooni, kaarooto iyo xabad baradho ah maasha Allah. Xaggaana waxaan ku haystaa xawaajiyaal kala duwan insha Allah. Kan waa rosemary, kana waa xawaash dhuudhuub insha Allah. Kan waa minti, waad aragtaan. Kan waa oregano, kana huruud insha Allah. Kasiir ayaa ku jirta, way dhamaatay. Filfisha madow iyo toonta shiidan insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Cabbageka waan shiidayaa, markaan shiido kadib ayaan suugo ahaan u karinayaa insha Allah. Tamaatada ayaan ku dhex darayaa markaa, sidaa iila socda. Isagoo sidaan ah ma karin doono insha Allah. Marka hore waan ridqayaa, mashiinka juuska lagu shiido ayaan ku shiidi doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Cabbageka iyo tamaatada waan isku karin doonaa, qudrada kalena gooni ayaa u karin doonaa insha Allah. Marka hore laakiin waxaan hormarinayaa baradhada iyo kaarootada ayaan karsanaynaa insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, please subscribe noo sii channelka insha Allah, sidaa u aragtid waxyaabahan soo wado. Haddaa hore iila sii joogtana, thumbs up insha Allah iyo comment. Haddana daawasho wacan insha Allah. Waxaan karsanaynaa suugadeena hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, basashii iyo waxaan ku shubay baamiyihii insha Allah. Wax yaroo sixin ah ama subag ah ayaan ku karinayaa insha Allah. Marka hore wax yar subag ayaan ku shubay maqliga insha Allah. Saliidda ma rabo, subaga waa uu caraf badan yahay, inay ii carafta ayaan rabaa suugada ama qudaarta insha Allah. Sidaa iila socda, wax yar oo aan badnayn ayaan ku shubay. Kadibna basashii iyo baamiyihii. Baamiyaha waxaan ugu hormariyey, waxaan rabaa inuu yacni wuxuu leeyahay dhareer dhareer ama wuu jiijiitamaya baamiyaha. Soo marka waxaan nacayaa qoyaankaas yar ee jiijiitamayo inuu ii qalalo ayaan rabaa ama ii shiilmo sida basasha oo kale insha Allah. Sidaa iila socda, markuu soo guduuto ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah basasha iyo baamiyaha asxaabteeda sharafta leh. Markaa kadib ayaan ku dari doonaa baradhadii iyo kaarootadii iyo barbarooniga hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Sidaa iila socda. Haddana xawaashiyadii ayaan ku darsanaynaa asxaabteeda, aada aragtaan. Waan walaaqeynaa, wax yar ayaa dhiman insha Allah. Markuu si fiican usoo casaado ama u guduuto ayaan ku dari doonaa qudradii kale insha Allah. Sidaa iila socda. Iminkana waan yaro daboolayaa insha Allah.
Si carafta ugu hurto aysan uga bixin. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh, insha Allah. Iminkana waxaan ku dari doonaa baradhadii iyo karootadii. Sidaa iila socda, asxaabteyda. Waa uu inoo guduutay, maasha Allah, sidii aan rabay ayuu noqday. Hal mar ayaan ku wada darayaa. Haddana waan walaaqayaa, insha Allah. Waan isdhexgelinayaa, insha Allah. Kadibna waan dabooli doonaa si ay u huurto baradhada iyo karootada. Wax biyo ah kuma dari doono, insha Allah. Inaan isku huuriyo ayaan rabaa alaabtan, insha Allah. Biyo dhan uma dhaweynayo. Sidaa iila socda. Haddana waan daboolanaynaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Daboolkii ayaan u dhiibayaa haddana, insha Allah. Markaynu hurto ayaan kusoo noqonaynaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Markaana waxaan ku dari doonaa basashii iyo barbaroonigii hadduu Allah awooda leh idmo. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Yaroo milixa ayaan ku darayaa haddana ama cusbo. Waad aragtaan qaandada yar haafkeeda. Afeynaa cusbadii, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, haddana basashii barbarooniga ayaan ku darayaa. Waa inoo diyaar qudaarteenii, insha Allah. In laga dejiyo un ayay u baahan tahay. Sidaa iila socda. Wax yar kadib waan ka dejinayaa, 1 minute, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, haddana kaabajkii iyo tamaatadii ayaan shiidayaa, insha Allah. Bakeeri biyo ah ayaan ku dari doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Sidaa iila socda. Haddana waan shiidi doonaa hadduu Allah awooda leh idmo, asxaabteeda. Digsigii kale ayaan dabka saartay, insha Allah. Wax yar basal ayaan ku daray iyo wax yaroo saliid ah, insha Allah. Kadibna waxaan ku shubi doonaa tamaatadii iyo kaabajkii aan hadda ridqaayay, insha Allah. Sidaa iila socda, insha Allah. Haddana waan ku dhex darayaa yaanyadii. Waan walaaqayaa, insha Allah. Sidaa iila socda, sharafta leh. Sorry. Haddana waxaan ku darsanaynaa xawaashiyadeenii iyo cusbo, insha Allah. Cusbo ayaan isticmaalay aniga, maraq digaaga ma isticmaalo, waayo waa laga deeriyey dhanka caafimaadka, insha Allah. Marka waan ka fogaaday muddo hadda dhowr sano ah ma isticmaalin, insha Allah. Marmar dhibdhib inaan ku xado ma ogiya aniga, laakiin markaan yacni ma cuno cuntadii lagu kariyo. Qofkii dalbada laakiin waa ugu daraa, insha Allah. Cusbo ayaan mar walba isticmaalaa, cusbada ayaan ka jeclahay, insha Allah. Idinkana sidaa iila socda ama gurigaaga ku sameysa maraq digaag. Aad adiga og tahay wax alla wixii aad ka sameysay iyo inta sheeyaalood aad ka sameysay. Insha Allah cabaar ayaa sugeynaa si ay inoogu yara adkaato suugada. Hadda wax yar waa biyo biyo, insha Allah. Wax yar rasiin markay noqoto ayaan ka daminaynaa. Basal iyo barbarooni ayaa u dhiman.
Waan ku dari doonaa insha Allah. Sidaa iila socdo hadduu Allah awooda leh raali ahaado. Maasha Allah, asxaabteeda, suugadii waa diyaar, it's ready, maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa basashii barbaroonigii. Kadibna dabka ayaan u damin doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Waad aragtaan see rasiin inoogu noqotay, maasha Allah. Kadibna qadadeeni ayaan diyaarsan doonaa insha Allah. Sidaa iila socda. Bariiskaygii waa kanaa, baaquligan ayuu igu diyaarsan yahay insha Allah. Haddana sixnigii ayaan kusoo diyaarin doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Sidaa iila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, qadadeeni yareed markii aan soo diyaarinay waa tanaa, sidan ayay inoo noqotay, maasha Allah. Waa qado yaroo aada u fudud, maasha Allah. Suugadana waa suugo healthy ah. Waad aragteen wixii aan ka sameynayay, waa suugada cabbageka insha Allah. Cabbage iyo tomato ayay ahayd. Halkana qudradii waxaanu ku karinay kaaroota iyo baradho iyo basal, waad ogeedeen, maasha Allah. Bariiskeeni waa kaay, cabitaankana waa avocado iyo caano, maasha Allah. Waa qado yaroo aada u macaan, aadna u qurux badan, maasha Allah. I hope inaad ka hesheen, asxaabteeda sharafta leh. Mar walba waxaan jeclahay wax yaroo wanaagsan inaan idinla share gareeyo, oona cunto healthy ah insha Allah. Cuntooyinka healthyga aan ku dadaalno, sida cabitaanka ama cunto hadday tahay. Hadda tan healthy saas ah iska ma ahan, laakiin waxoogaa waa iska yara healthy. Suugadeeda ayaa healthy ah, maasha Allah, suugo caafimaad leh insha Allah. Bariiska cad waaye, maasha Allah. Midka brownka hadduu ahaan lahaa waa ay kasii caafimaad qabi laheyd insha Allah, laakiin dhib ma lahan, ma haysanin. Wixii markaa ii yaalo un baan karsanayaa oo idinla share gareynayaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Waad aragtaan siday kusoo baxday, qurux macaan. Waxaa kasii daran udgoonka, maasha Allah. Udgoonka kasoo baxayo qofka ag jooga unbaa garan kara, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, asxaabteeda sharafta leh. Intaa haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha caafimaad ee ku cunaan iyagana Allaha siiyo insha Allah. Waxaan Alla subxaana watacaala ka rajeynayaa ama ka baryayaa muslimiinta aan maanta haysanin waxyaabo ay cunaan ama cunto ay cunaan inuu yacni faraj kheyr qabo Allah u furo, uu siiyo cuno ay cunaan. Inta haysatana Allah uu siiyo caafimaad ay ku cunaan insha Allah. Adduunka waa iska imtixaan, marka aan ku xamdino nimcooyinka faraha badan ee Allah subxaana watacaala ina siiyey. Dad badan oo muslimiin ah iyo qaar aan muslimiin ahayn ayaa imtixaanan. Ilaahay iyagana waxaa uga rajeynayaa intii muslim ah inuu imtixaanka ka dulqaado insha Allah, sabarkoodana uu ugu bedelo janno insha Allah. Anagana caafimaadkeena Allah inoo siyaadiyo, waxa ay haysano Allah inoo barakeeyo. Asxaabteeda sharafta leh, aan isku duceyno meel walba adduunka aan ka joogno, markaas ayaan liibaaneynaa, kheyr fara badanna heleynaa insha Allah. Sidoo kale wadankeena aan u duceyno. Asxaabteeda, haddii aad ka hesheen, like, subscribe insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, sidoo kale subscribe isii channelkeena, sidaad yacni u aragtid waxyaabaha aan soo wado hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Asxaabteeda sharafta leh, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaa idin dhaafay kheyr iyo caafimaad insha Allah. Intaa mar kale kulmeyno hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado, waxaa idinkaga tagayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.